الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaal walaaladin ka mida ayaa qoraalkan soo gudbiyey oo dalab ah, waana manhaj fiican ama usluub fiican weeye. Dadka dhegaysanaya duruusta xuquuq bay leeyihin in lagu shubo un ma in waxa weeye taladooda iyo ra'yigooda ay soo gudbiyaan waa mid iyaduna muhima wey. Wuxuu leeyahy walaalkeen, kitaabkani waa kitaab muhima, welibana ku saabsan asmaada alla iyo sifaatkeeda iyo qawaacidda u adeegeysa, oo baab muhima ah. Kitaabkuna laba qaybood ayuu qaybsan yahay. Qaybtii koowaad waynu ka soo dhammaanay ee alasmaa wasifaat ku saabsanaa. Qaybta labaad inta aynaan gelin waxaanu dalbanayna, dabcan natlubu baa la yidhi, waa koox baan filay, nin keliya ma ya susaa asalku ma natlubu ya atlubu baa odhan lahaa mut waana tawaaducaya kolley nin naftiisa weynaysiinaya maaha. Haddii la odhan lahaa waa nuun tacdiim. Natlubu ayaa la yidhi xiisadan in maanta laga dhigo wixii lasoo dhaafay khulaasadeedii iyo muhimaadkeedii in muraajac ahaan loo soo dulmaro wixii laga gaadho. Xiisada baritaana wixii laga gaadhay su'aalaha la iska weydiiyo, lasoo muraajaceeyo. Wixii ka dambeeyana baabka cusub oo baabulqadar ah la galo. Marka kolley waxna de waa asal, waxna waa wax dusheena laleeyihi. Asalku wuxuu ahaa sidaynu u soconnay, laakiin lafteedu taladani waa talo wanaagsan, waayo inta hadba cusayb la qaadanayo la soconayo waxaa ka fiican in la itqaaniyo intii la hayo la itqaaniyo. Marka taa la dhammeeyo ee qofka asalka uu xejisto ayuu wax ku dul dhisaya. Idan hadda waxay ka dhigan tahay kitaabkan inaan dhammaynay, waayo qaybina waa asmaa wasifaat, qaybina waa baabulqadar oo baab ka duwan mustaqila, oo sheikuna labada qaybood buu kitaabka u qaybiyey. Marka anigu labaduba in la sii socdo iyo in waxa weeye sidaa taladu ay tahay lasoo bandhigo, labaduba anigu waa soo dhaweynay, laakiin idinkaa kala goynay, ya idinkaa kala goynaya insha allahu tacaala. Codsiga noocaas yaa soo codsiga ma la faham yaa maanta inaynu wixii aynu soo qaadanay muhimaadkeeda soo khulaasayno iyo wixii aad su-aal iga weydiinaysaan iyo waxa anigu idinka weydiinay. Baritana su-aalo aynu u badinno ama wixii inoo hadhay aynu dhammayno, qaybta dambena sidaa loogu gudbo. Dalabka noocaas yaa soo dhaweynaya, gacanta ha taagaan soo dhaweynaya, waa ijmac baa ka dhacay. Ayib, qoladane halkaa ka sii wada ay waa laga batay oo lala gaaray mood ya waa lagaga horreeyey. Ayib, wixii ishkaalaadana dabcan haddii meelaha fahmi weydeen waxa weeye maanka ku haya insha allahu tacaala. Muqadimadu iyadu waa iska dhaafaynaa. Baabka ku xiga muqadimada waxa uu yahay alkalaamu fi altawxiidi walsifaati wa fi alsharci walqadar, oo labadiiba muqadimo loo samaynayo ayaa lagaga hadlay. Waxaa halkaa lagu tilmaamay qowlka ama hadalka laga hadlayo tawxiid iyo sifaatka alle, tawxiid alasmaa'i wasifaat, wuxuu ku saabsan yahay ama ku dhex noqnoqonayo nafyi iyo isbaat. Saddex meelood bay taas inoogu timi. Meeshana waa lagu sheegay bilowga, waxaa kaloo lagu sheegay meeshii lagu sheegayay ma soo socota, hubuutigana in la tafsiiliyo, nafyigana la duuduubo, baabkaana waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay qawaacidda, lixdii qaacido ee khaatimada ahaa. Qaacidada koowaadna ciwaan baaba laga dhigay, Alqaacidatu aluulaa ana Allaha mawsuufun binnafyi walisbaat. Marka intaasoo dhani waa wax la soo celcelinayo, min baabi taakiid loo soo celcelinayo. Nafyi iyo isbaat ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu kale ku saabsan yahay baabu alakhbaar, wax laga warramayo. Wuxuuna hadduu baabulakhbaar yahay, waxaa jawaab u noqonaysa ima asidqu wa ima atakdiib. Khabar hadduu yahay, waa wixii uu ka suuroobayo in uu been noqdo ama uu run noqdo. Idan baabu tawxiid alasmaa'i waasifaat waa baabu lkhabar. Sidee u baab lkhabar yahay? Ha, waa wax laga sheekeynayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, oo la leeyahay Ilaahay magacyadaasuu leeyahy, sifaatkaasuu leeyahy, waa baab lkhabar. Ama hadalka laga hadlayo waa qaybta dambe, weli aynaan u gelin sharciga ama qadarka laga hadlayo. Sharciga ama qadarka laga hadlayo isaguna waxa uu yahay min baabi alab, waayo marka laga hadlayo sharciga Alle iyo waxa uu qadaray, waxyaabaha noocaasi waa waxyaabo la iska doonayo alaba. Idan hadalka kaa laga hadlayaana waa baabu alab. Baabu alabna laa yaxtamilu asidqa waalkadib, ka suuroobi mayso run iyo been labadaba. Baabu sharci haddii la joogo, waxaa laynoo sii sheegay inuu yahay baabu alamri wannahyi, xagga cidda ku hadlaysa, almutakalim, min jihati almutakalim, yani aayaat ama axaadiis awaamirta tilmaamaysa ama nawaahida tilmaamaysa. Ila sharcigu waa labadaas, labadaasa asal u ah, inay awaamir tahay wax layska dalbayo iyo inay tahay wax nawaahiyo laysu diidayo, waa labadaas. Labadaas cidda ku hadashay haddii aynu eegno waa amar iyo nahyi, alfaada la isticmaalayo ama waa nahyi ama waa amar. Haddii aynu eegno cidda fulinaysana, waxay u qaybsamayaan cid waxa weeye mutiica oo badbaadayo naaji ah iyo cid waxa weeye caasiya. Mutiicu wuxuu ka soo baxaya qofkii amarka qaatay, sooma? Wuxuu ka soo baxaya qofkii nahyiga ka tegey, waa mutiic. Qofkii amarka khilaafay ee ka tegey waa caas. Qofka nahyiga sameeyey isaguna waa caasi. Idaa sheikhu tiibuu sii adkeeye, waxa waajiba khabar kasta oo waa baab alasmaa'i waasifaat tasdiiquhu baa waajib in tasdiiq lagu sameeyo. Horuu kugu soo sheegay, laakiin hadda uu kugu adkaynay. Wuxuu hadduu baabulkhabar yahay, waa baab alasmaa'i waasifaat, in la rumeeyo ayaa waajib. Aliimaanu waalqabuul baa isla waajib, in la rumeeyo, in la aqbalo sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay u doonayeen. Waa baabu alasmaa'i waasifaat, waana ka aynu u socon.
Halkaas sheekh wuxuu yihi: wawaajibun tujaaha kuli khabarin tasdiiquhu min duuni shakin yactad.
Naam.
Markuu ka daba keenay haddana kadalika aliimaanu waalqabuul, aliimaan wahuna tasdiiq.
Waa isu tegay, waayo aqbalaadda lafteeda iimaankii bay noqonaysa. Marka tasdiiq in la rumeeyo oo waxa weeye tasdiiqii baabulkhabarka ah, waxaasu inuu sidqi yahay. Iimaanna waa iimaankii sharciga ahaa ee uu la socday waxyaabuhu iimaanku u baahnaa ee waxa weeye acmaashiisa ay ka dhalanaysa. Marka iimaanka ayaa kasii xeel dheer oo kasii badiysa. Haddaad isku mid ka dhigtana iyadana waa la heshay. Iyo in la aqbalo oo aan la celin oo raddi aan lagu samayn. Yacni atasdiiq waa inaan takdiib lagu samayn, aliimaanna kufri waa inaan lagu samayn iyo juxuud, alqabuulna radin iyo celin waa inaan lagu samayn. Ama xaalatu alabka waa sharciga, maxaa lagaaga baahan yahay? Isaga waxaa lagaaga baahan yahay an tafcala alamra wa nahyan tajtani, amarkana inaad waxa weeye fuliso oo la timaado, nahyigana aad ka fogaanto. Intaas shiiku wuxuu ugu talagalay muqadimo labada baab midaynu dhammaynay oo alasmaa wasifaat ah iyo baabka inoo soo socda baabulqadar iyo baabusharci ah, muqadimo ku saabsan ayuu ugu talagalay. Kadib Asalkii koowaad ama baabkii koowaad buu galay oo baabu sifaat. Wuxuu ku sheegay masalada koowaad Ilaahay sifaatkiisa maxaa asal u ah, yacni qaacidada aynu kula dhaqmayno sifaatka alle maxay tahay? Qaacidadaas waxay tahay waa alisbaat, waa in la sugo wax allaala wixii Ilaahay uu sugay naftiisa uu sugay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sugay, in sideeda loogu sugo. Sugiddaasna waxaynu tilmaannay waxaa keenaysa qaacida keenaysa, qaacidadii ahayd wuxuu Ilaahay isu sugay in loo sugo, wuxuu Ilaahay naftiisa ka sheegay in loo sugo. Waxaa keensanaya annahu aclamu binafsihi, sooma naftiisa isagaa u cilmi badan. Ta labaad annahu afsax wa annahu absar wa annahu ansax. Meel dambana waa noogu iman doonta, halkan noogu soo gelay. Asalku waa sidaas, waa wixii Ilaahay uu naftiisa u sugay in loo sugo, Nebi Maxamedna wuxuu u sugay in loo sugo, taasaa asala. Dabcan haddii sugitaan laga hadlayo waa in layska ilaaliya waxyaabaha taa jebinaya oo laba nooca, waxyaaba xagga diidmada ku saabsan oo ah tactiil iyo taxriif, labadaa in layska ilaaliyo, in Ilaahay sifaadka loo diido laga madhnaysiiyo iyo in la bedelo oo waxa weye Ilahay sifaadka inta laga madhnaysiiyo nusuustiina ta'wiil lagu sameeyo, waa in layska ilaaliyo. Marka la sugayana waa in la iska ilaaliyaa tamhiil iyo takyiif, waa in la iska ilaaliyo. Waynu soo sheegnay waxay ku kala duwan yihiin tamhiil iyo takyiif, maxay ku kala duwan yihiin? Takyiifku waa caam, tamhiilkuna waa khaas. Tamhiil bishayin mucayan ama bishaksin mucayan ama bidaatin mucayana waa tamhiil. In la qaabeeyo laakiin cid khaasaa lagu masalina waa qaabayn, waa takyiif wey. Labadaba waa la iska ilaalina. Taana waxaa u daliila uu sheikhu tilmaamay caqliga iyo naqliga labaduba daliil ayay waxa weye u yihin. Dabcan naqligu waa cadi oo waa taa aynu soo sheegnay kitaabka iyo sunnadu Ilaahay waxay u sugeen asmaa iyo sifaat badan bay u sugeen, laakiin caqliga iyo sheegay sida loogu sugay wixii Ilaahay uu isu sugay in loo sugayo aan ya xagga caqliga. Naam, in iyadana la sugo ayaa waxa weeye kasii mudan. Waxaynu kaloo leenahay wixii alle ku saabsan waataynu soo sheegnay waa khabar maxdiya, waa war maxdiya. Sidaa awgeed wixii aadan ogeyn inaad dhex dabaalato ma ah. Yani qof kale Ilaahay waxaa loo sugi maayo ama waa loo diiday iyo wixii ku saabsan waa qof dhex gelaya waxaanu cilmi ulahay. Ilaahay wuxuu naftiisa uga sheekeeyey waxa uu yahay iyo tilmaamihiisa, idan inuu taa aqbalay ee inuu waxyaabo kala doondoono uu baaro iyada waxa weeye mid caqliga ka fog. Waxa weeye suuqa haddaad joogto nin aqalkiisa dhexdiisa, walilahi almathalu lacla, laakiin tusaale baab kalaa baynu ku caddaynay oo ninku aqalkiisa gudihiisa waxa uu ku sameeyey iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo waxyaabaha uu qabto uu kaaga sheekeeyo, oo adoo waxa weeye aan waxba ka ogeyn oo suuqaa ka jooga aada wixii ku celiso aad tiraahdo maya sidaasaad samaysa, dadku waa kula yaabay. Haddii aadan xog kala hayn oo meel kale kaaga haddaadan ee warkiisa keliya aada hayso, waxaad ku khasbantahay kiisa inaad aqbasho ayaad ku khasbantay. Marka taasina waa mid xagga caqliga haddii aynu ka eegno waxa weye laga faaidaysan. Masaladaas wuxuu uga gudbay wadaadku Ilaahay haddii sifaadkiisa iyo asmaadiisa laga hadlayo waxaa la kulminayaa nafyi iyo isbaat, labada waa in la kulmiyo, laakiin labadu waa kala duwan yihin oo waa kala xukun. Isbaat isaga waa la tafsiilinaya oo waa la balballaarinaya sida nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay tilmaantay, tafsiil baa lagu samaynaya, sida qowl llahi tacaala isbaat la tafsiiliyey tusaalihiisu muxuu yihi? Alxayu alqayuum Huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbatin, almalik alquduus asalaam almu'min almuhaymin. Sidaasaa haaliba in ilahay loo tafsiiliyo, waayo waxyaaba badan baa ku sugan. Isbaatka in la tafsiiliyo waxa ka dhalanaysa kamaalaadku inay kala duwan yihiin oo kamaalaad kala duwan la sugo. Waxaa ka dhalanaya in waxa weeye sideedaba isbaatku inuu ka qiimo badan yahay nafyigu oo aanu la mid ahayn, oo isbaatka ayaa kamaal keenay. Nafyiguna waa cagsiga, oo isaga waa la duuduubaa oo lama tafsiiliyo, oo haddii la tafsiiliyo waxaa ka soo baxaya qubxi iyo shanaaca ka soo baxaya. Waataynu sheegnay haddaad qof madaxa ammaanayso inaad waxyaabaha xunxun ee aanu ku sifaysnayn inaad faahfaahiso waa dhibsanaysa. Noocan ma tihid oo sidan ma tihid oo fulay ma tihid oo bakiil ma tihid, waxa haddaad isdaba dhigto waxa weye naftu way dhibsanaysa. Laakiin haddaad tidhaahdo cidina ku gaari mayso, magaalada qofku dhaamaa ma joogo, waxyaaba noocaas oo nafyiya laakiin duuduuban aad bay naftu macaansanaysa. Idan isbaatkana waa la duuduuba, xaalado mucayana ayaa nafyiga isbaatka waa la tafsiiliyaa bay leedahay, waa la duuduubabaan, isbaatka waa la tafsiilinaya, nafyigana waa la duuduubaya, xaalado cayiman ayaa la tafsiiliya. Way ka mid tahay dadejiya dafci awhaam, wahmi dhacay ama la filayo inuu dhici doono ama dad ku dhacay in la celinayo, la dafcinayo, sida wamaa masanaa min luguub. Waxaa la yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam, bal 6 maalmood baa la sheegay. Waxaana la sheegay camal ilaahay uu qabanayo lixdaa cisho oo ah samaawaadka iyo dhulalka waxaa ku guda sugan inuu abuurayo. Maalintii toddobaad lama sheegin, shaqana lama sheegin, yadina lama sheegin. Sida yahuuddu ay yidhaahdeen, laga yaabo cuquusha gaabanna inay ku soo dhacdo maalintaa toddobaad talow ilaahay miyuu nasanay, iyadoo wahmiga noocaasa la celinayo ayaa waxaa ilaahay uu ka dabageeyey wamaa masana min luguub, kumanaanaan daalin khalqiga lixda cisho socday abuurkaas kumaanaan daalin. Idan luguub in la diidaa waa shay mufasala, waa shay mufasala, sifa mucayana oo daalin la yidhahdaa ilaahay loo diiday. Waxaa loo tafsiiliyey in waxa weeye wahmi lagu celinayo. Waxaa kaloo lamida gaaladu waxay ilaahay u nisbeeyeen in iyagana lagu celi, ma ittakhada saaxibatan walaa walada, oo waxay yidhahdeen waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda ayay yidhahdeen. Qaacido danbuu shiiku ku xejiyey oo wuxuu yihi tawaafuqu alasmaa'i waasifaat laa yalzamu fi lmawsuufi waalmusama. Yacni magacyadu inay iswaafaqaan ka dhalan mayso ciddii magacyadaa lahayd inay iswaafaqdo kama dhalan mayso. Sifaatku inay iswaafaqaan alfaadood ka dhalan mayso, macnaha sifadu inay iswaafaqa ka dhalan mayso, taasi ka dhalan mayso. Oo tusaalayaal badan baynu usoo sheegay oo waxaa dhacda in la yidhaahdo ninkaa hebel waa jilicsan yahi, jileecaasi waa macna, waa liin, fulaan layin baa la leeyi, waa macnu leeyahy jileecaas. Birtii waxaa la leeyahay marka dabka la geliyo way jileecda, laakiin jileeceedu ninkii ibni aadamkaa jileeciisa mayay la mid tahay? Lama mid ah. Waxaa la leeyahay ama islaantii ay leedahay inanteeda ku leedahay qooshkii waa kaa jilaca, yaa biyahaad ku badis. Mid waliba waa nooc, waa jileec, laakiin mid waliba macnu wata, lafdiguna waa midaysan yahay, waa layin, wuxuba waa layin. Laakiin luyuumadii haddaad eegto isku nooc ma luyuumadu ma wada aha ama jileecu ma wada aha inay wixii noqdeen wax biyaa oo jilicsan maaha, ee midna waaba xadiid sideedii xadiid u ah, laakiin jileeca la sheegaya waa inay aqbalayso inay laabanto un, welibana wax kaloo adag lagu laabo ayaa jileeceedu. Qofka ibni aadamkana jileeciisu waa macno kale, wixii la qooshay jileeciis isaguna waa macno kale. Idan lafdigii keliga ahaa macnihii hadduu isku badbedelay bixasabi siyaaq iyo waxa uu ku saabsan yahay, se waxa weeye magacyada makhluuqa loo sheegay iyo magacyada khaaliqa loo sheegay inay kala duwanaadaan oo macnayaashoodu kala duwanaadaan min baabi awlaa, way kasii mudato. Sidaa wad ilaahay cilmi haddii loo sheegay, cilmigiisu Waa cilmi isaga gaar u ah, cilmiga makhluuquna waa cilmi isaga munaasib u ah. Awoodda Alle iyo qudradiisa waa mid isaga munaasib u ah, ta makhluuquna isaga ayay munaasib u tahay. Qaacidadaasina waa qaacide muhima. Tawaafuqu alasmaa'i waasifaati maa yalzamu fi lmawsuufi waalmusama tamaahulu ka dhalan maayo, oo inay isku mid yihiin ka dhalan maayo sida aynu waaqica ku hayno. Markuu shiiku muqadimaadka ka baxay buu wuxuu tilmaamay dadyowga ku lumay baabu alasmaa'i waasifaat siday u qaybsan yihiin. Waxaana laynoo sheegay shan qaybood baa laynoo sheegay, shan qaybood oo ku lumay baabu alasmaa'i waasifaat. Waxaana lixaynaya qolo lixaadna shiiku ma sheegi, waa qoladeed waa Ahlu Sunna waljamaca. Caqiidadoodii buu ka hadlaya, laakiin alطaa'ifatu aluulaa wa hum Ahlu Sunna waljamaca ma odhan. Idan khalqigoo dhan haddii la isku soo duuduubo baabu alasmaa'i wasifaat lixdaa ka bixi maayaan, lixdaa qaybood bay noqon. Qayb waa Ahlu Sunna waljamaca muctaqadkooda aynu soo sheegnay, kitaabkana lagu sii faahfaahinta. Qaybaha kale soo haray shanta ah labay u kala jabaya, waa qole mumasilo la yidhaahdo iyo qole mucatila la yidhahdo, iyo qole mucatila la yidhahdo. Qole mumasila la yidhaahdo oo waa kuwa Ilaahay asmaada iyo sifaatka intay u sugeen khalqiga ku shabahay, kuwaas waa mumasilo, ahlu tamhiil ama ahlu tashbiih ama almushabbiha ayaa lagu magacaabay. Qolyaha noocaasina waxaa iyagu daliilka ugu weyna daliishanayaan ay yihiin in Ilaahay wuxuu nagula hadlay kitaab uu caddeeyey bilisaanin carabiyin mubiin. Idan macaanida iyo sifaatka wixii luqada laga fahmayo un baanu ka fahmaynaa buu yidhaha. Ilaahay haddii la yidhahdo bal yadaahu mabsuubataan, annagu yadayn labada yaga ayaanu u naqaanaa. Idan Ilaahay waxaanu u sugayna labadaasaanu u sugayna, sidaasay yidhahdeen. Kadibna tamhiil bay ku dhacday, yacni isbaat intay sameeyeen bay ku fogaadeen isbaatkii oo waxay ka dhaliyeen tashbiih bay ka dhaliyeen. Qolada noocaas dabcan jawaabo badan oo muhima ayaa meesha loogu jawaabay. Jawaabaha waxaa ka mid ah qowluhum yubtiluhu lkitaabu fi nnaxli washuura yura sawaabu. Horta adilada waa loogu jawaabay oo Ilaahay baa caddeeyey khaaliqa iyo makhluuqu inaanay isku mid ahayn. Naxli iyo shuuro labadaba waa lagu caddeeyey. Naxli waa falaa tadribu lilahi alamhaal, shuurana laysa kamilihi shay. Idan aayadahaasi waxay ku cadi tamkiilku wax jira inaan lahay. Xagga caqliga haddii aynu eegno waxyaabo badan baa diiday oo Ilaahay khalqigii haddii lagu shabaho waxaa ka dhalanaysa khaaliqii inuu naqsi ku sugay oo isagiina uu makhluuqii la mid yahay ayaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya in haddii Ilaahay sifaadkaagoo kale aada siiso, de waxaa meesha imanaysa mid kula midoo sifaadkaaga leh, sideebaad u caabudaysa? Kayfa yadilu liladii naqas, sideebaa loogu dulloobaya oo loo waxa weeye addoon loogu noqonayo mid naaqisa oo sifaadkaagoo kale leh? Caqliga iyaduna waxa weye ku imanaysa. Waxaa kaloo ku imanaya haddii Ilaahay daatadiisa la sugay inay ka duwan tahay daatada khalqiga, idan daatadiisu haddii ay ka duwan tahay daatada makhluuqiin, sifaadkiisuna waa ka duwan yihi, oo sifadu waxay la xukum tahay daatada, daatadaasi waxa weye falgelaysaa oo xukumkeeda qaadanaysa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa bushinaya mumasilada. Iyagana waa laga badan yahay oo xilliyadii hore ayay aada u badnaayeen, oo shiicada qoladii bilowday ee raafidada a'immadoodii mutaqadimiinta ahayd baa lagu yaqaan. Laakiin xilliyadii dambe dadka baabkan ku lumay waxay isugu baxeen mucatilo ayaa qaalibkoodii isugu baxeen. Kadibna qaybta labaad waa mucatilada oo iyaguna qaybo badan oo kala duwan ah, afar qaybood bay noqdeen. Qaybta koowaad waxay noqdeen ashaaciro, waa min aladnaa ila alaclaa, qolaba qoladay ka sahlan tahay baa lagu bilaabay. Qolada ugu sahlan waa ashaacirada, oo iyagu maxay yidhahdeen? Man lismihi aqaamuu wa ahbatuu sabcan min asifaati, toddoba sifa ayay sugeen: alcilm walkalaam walxayaa walqudra aliraada alsamc albasar, toddobadaasay sugeen.
Intii kale maxay ku sameeyeen? Xarafu lbaaqi, inta kalena way awileen oo way bedeleen. Toddoba keliya ayay sugeen. Toddobadaas waxa ay ku sugeen caqligay ku sugeen. Xataa toddobadaa daliil kitaab iyo sunna a kumay sugin ee caqliga ayay ku sugeen. Sidaa awgeed markaynu leenahay toddobada ahlu sunnahay ka waafaqeen, waa inaad digtoonaataan, waayo toddobada lafteeda ahlu sunnaha kama waafaqeen ee caqligooda ayay waafaqeen, ee caqligoodu iyo waxa isku soo dhacay manhajkii ahlu sunna ee kitaabka iyo sunnada ku yimi. Ee haddii caqligoodu uu diidi lahaa toddobadaas sida kuwa kale ay u diideen ayay toddobadaana u diidi lahay. Toddobadaasay sugeen. Waxaynu kaloo tilmaannay inay dhinac kale haddii loo dhigo Ilaahay 20 sifaa u waajibay, sida sayidku uu idinku gabiyey, 20 sifa inay ka dhigaan. Sidee 20? Lilaahi 20 sifatan qad wajabat. Carabiya Soomaaliya labadaba laba gabaya uu leeyahay, labadaba waa ku sheegay. Dabcan dee xilligaa caalamku waa shaaciro ya waxaa dunida ka socday. 20-kaa sifo ashcaarigu ah xagee ka soo baxaya? Xisaabta waa lilaawan. Ayib, aan idinku celiyo, idin dadejiyo. Toddobadaas waxay u bixiyeen macaani, sifaat almacaani, alcilm, alxayaa, alkalaam, haakada sifaat almacaani baa la yidhaha. Iyaga lafteedii markay ka dhigeen inay daatada ku qumayo oo ismi faacil laga dhigay oo ay noqonayso kalaam bay ahayd, mutakalim, cilmi bay ahayd oo sifa ah, caliim laga dhigo, iraaday ahayd oo muriid laga dhigo, samci bay ahayd oo samiic laga dhigo. Toddobadaasna inuu Ilaahay yahay caliiman, samiican, basiiran, muriidan, mutakaliman, qadiiran. Marka sidaa laga dhigana macnawiyay u bixiyeen. Toddoba toddoba loo geeyo waa 14. Shanna waynu sheegnay ay salbiye ku magacaabaan, sifaatu salbiy ay ku magacaabaan oo la diiday. Qidam baa la diiday, waxaa Ilaahay loo sugayaa qidam oo xuduudkaa loo diiday. Waxdaaniya oo macna nafyi ay u wataan, Ilaahay inaan cid kale oo lamida aan la sugay, nafyi bay u wataan. Shan noocaasana waxaa la yihahdaa sifaat salbiya. 14 shan haddii loo geeyo waa 19. Xabadda soo hadhayna waxay u bixiyeen sifatu nafsiya oo waa sifatu wujuud, ilahay inuu mawjuud yahay ayay ka dabageeyeen. Ya may takwiin waxa sheega maaturiidiyada, laakiin waa tani waa wujuud, Ilaahay inuu mawjuud yahay. Takwiin waa inuu isagu wax sameeyo, yukawin, laakiin tani waa kownuhu mawjuudan laa macduudan. Intaas ayaa waxa weeye sheegay maaturidiyada iyagu oo ay shabahaan ayaa iyagu takwiin sheegaan, sifatu takwiin. Shiikhu waxa uu markuu radinaya iyaga waxyaabaha lagu bushinaya qowlkooda baabiinaya waxa kow ka ah horta caqligay u noqdeen. Caqliga in loo noqdo baabul asmaa'i wasifaatna wax saxan maa, wax caqli lagaga hadli karo ma, caqliguna wuxuu gaadhaya maa. Ta labaad waxaa bushinaya oo qowlkooda lagu bushinaya oo aynu leenahay sifaadka alle dabcan qaybna waa diideen, qaybna waa sugeen. Qaybta ay diideen waxa ay ku diideen ayaa ku sugan qaybta ay sugeen min baab alilzaam, inagoo ku laazimeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay haddii aanu u sugno waxa weeye yaday haddaanu u sugno waxaa ka dhalanaya tashbiih bay yidhahdeen. Ayib, waxaa la yidhi maxaad u sugaysa oo lagu macnaynayo? Awood baanu ku macnaynaynaa bay yidhahdeen. Awooddiisaa fidsan baa lagu macnaynaya. Waxaynu leenahay awoodda lafteedu makhluuquna awood buu leeyahy. Idan macnihii yadanka aad ku diideen oo tashbiih ayaa isaga laftiisa iyadaynu ku ilzaaminayna, iyagu sida ay u wataan macnaha noocaasa ayaa wuxuu ku sugan yahay quwadana isagaa ku sugan. Idan kanaad sugteen laftiisa macnihii aad ka horgeyseen ee aada diidayseen baa ku sugan. Wa alzima anadiira maa qad adbatuu fiima nafow. Kaa ay sugeen Waxaad ku laazimaysaa inuu ku sugan yahay kii ay diideen oo tashbiih waxa weeye ku laazimay. Waalcaksu aydan yahbutu, cagsiguna waa sugnaanaya oo waxaa la leeyahay kaa aad sugteen laftiisa ayaa waxa ka dhalanaya waxa weeye macnihii aad diideen baa ka dhalanaya, macnihii aad diideen ayaa ka dhalanaya. Oo waxa weeye Ilaahay cadhadiisa maalan gadab baa Ilaahay isku sifeeyey, gadabka markuu isku sifeeyey waqadiba allahu calayh ayay diideen gadabki oo waxay yidhahdeen Ilaahay cadho kuma sifayso. Ayib, aayadda saad ka leeyihi, aayadda waxaanu ku macnaynayna iraadatu lintiqaam, Ilaahay inuu doonayo inuu aargoosto ayaanu ku macnaynayna. Waxaan leenahay macnaha aad sugteen kii aad ka baxsateen ayaa ku sugan. Siduu ugu sugan yahay? Cidda aargoosi samaynaysa iyadoo raalliya ma samayso, sooma ee cidda intiqaam samaynaysa waa cid cadhaysan. Idan macnaha aad sugteen wuxuu sugayaa macnihii aad ka baxsanaysay, oo cidda intiqaam samaynaysa waa cid cadhaysan. Falamaa aasafuuna ay aqdabuuna, maxaa ku xiga? Intaqamnaa minhum, Ilaahay baa sheegay. Idan intiqaamku wuxuu yimi bacda algadab buu yimi, bacda algadab buu yimi. Idan ashaaciradu xagga xujada aad baa qowlkoodu daciif u yahay. Ee ka kale qaacidadii ahayd ee sifaadka ama wada suga ama wada diidana, alqowlu fii bacdi asifaat kaalqowli fi bacdi alaakharna, iyadana waa qabanaysa. Qoladaas ashaaciraa la yidhahda, waana qolya hadda dawaa'ifta mucasilada kuwa saaxada caalamulislaami ugu badan, meel walba jooga, Soomaaliyana xoog bay ku leeyihin oo suufiya oo dhan iyo qolyaha ahlu sunnaha la baxay ee hadda waxa weeye ololaha Burco ka waday, jaamacadaha ka samaynay, waxa weeye madhabtaasay wadaan iyo wax ka sii fog, baatiniye iyo waxyaabo badan oo kalena hoosay ku wataan. Laakiin hadday ugu sahlanaadaan caqiidada noocaasa ayaa waxa weeye ay aaminsan yihiin. Oo waxaa meesha lagaga hadlay dad inaga fog maa, qeyb tegay oo maadiya ka hadli mayso ee wax waaqica oo yaalla ayaynu ka hadlayna. Daa'ifada labaad waa almuctazila oo iyaguna wujuud leh, oo dadka caqlaaniyiinta ah iyo wixii lamid ay ka soo jeedaan. Iyaguna baabul asmaa'i wasifaat markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen sifaatkao dhan waa la diiday, waayo waxaa ka dhalanaya tashbiih, waxaa ka dhalanaya tarkiib, Ilaahay inuu ka kooban yahay oo uu ka samaysan yahay sifaatka, tajsiim inuu jir yahay ayaa ka dhalanay. Waxyaabaha noocaasay sugeen ee baatilka ah. Kabacdina waxay ku dhaqaaqeen Ilaahay sifaatkiisoo dhan jumlatan wa tafsiilan inay diidaan, laakiin asmaadii bay sugeen. Waxayna ku hadleen waxyaaba aada u liita. Dabcan markay magacyadii sugeen, magacyada Ilaahay loo sugaya sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, qaacidada luqawiyadaahina ay keenayso waa asmaa mushtaqa. Asmaada mushtaqaana qofka waxaa lagu magacaabaya xilliga uu ku sifoobo. Anoo fadhiya odhan maaya anaa qaa'imun, ee xilliga aan istaago ayaan odhanayaa anaa qaa'imun, anigu waan taaganay, ee qiyaamkii layga helay. Laakiin qof fadhiya odhan maaya anaa qaa'imun oo uga jeedo xilli horaan taagnaa ama mustaqbalkaan istaagi doono, wax saxan ma. Ee wasfiga noocaasi waa inuu waxa weeye qofka ku qumay oo uu sameeyo. Idan iyaga waxaa ka soo baxay qowlkooda in la weydiiyey Ilaahay sifaatkii haddaa u diideen, asmaada mushtaqaa maxaa ku samaynaysa? Dabeedna waxay yidhahdeen, qola waxay yidhahdeen waa taraaduf oo waa asmaa maxda, waa magacyo bilaa macno ah, sideedaa Ilaahay loogu sugay, waana mutaraadif, way iskan gashay oo alcaliim iyo alxakiim waa isku mid ayay yidhahdeen. Qola saasay yidhahdeen, oo magacyadan badan Ilaahay loo taxayo waxba faa'iideynayso. Qole saasay yidhahdeen. Qolo kalena iyaga aan ka fogeyn oo isla iyaga ah waxay yidhahdeen maya, waa kala duwan yihin. Subxaana Allah, caliim iyo xakiim waa kala duwan yihin. Ayib, macaanidooda ma sugaysaa? Waxay yidhahdeen macnayaashooda la sugi maayo. Oo iyaguna waxay yidhaahdeen caliim laa bicilm, samiic laa bisamc, xakiim laa bixikma, wahaakada.
Waxaa ka soo baxayaana waa inay diideen sifaadkii, diideen asmaadiina ay sideeda u sugeen. Qowlkooda waxyaabaha lagu bushinayo ee butlaankooda muujinaya waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaynu leenahay horta magacyada iyo sifaatka in la kala qaada waa mustaxiil, wax la kala qaadanayo. Ta labaad, magacyada alle macnayaal bay kutusayaan, macnayaal ayaa ku dura sugan. Inay macnayaal leeyihiinna aayaadka inoo tilmaamay, waayo aayaadka haddii aynu eegno waxaa laga dhaliyey sifaadkii baa laga dhaliyey, oo inta aayad la sheego ayaa waxaa laga daba keenayaa magacyo munaasib u ah. Jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, suugii qacanta la goynay. Wallaahu casiizun, awood buu ley inuu qacmaha waxa weyne ku gooyo. Xakiim, awooddaas uu isticmaalayana waa mid xikmad ku dheer. Wayakfiru liman yashaa wallaahu gafuuru raxiim. Idan dhammaynta lagu soo dhammaynaya waxay kutusaysaa macnihii inaa la micsanay. Afcaashii baa lasoo sheegay, yakfiru baa, gafuur baa laga daba keenay. Taas wayna tusaysa. Ta labaad, haddii waxa weeye la yidhaahdo waa isku mid, waxaa ka soo baxaysa dee in aayaadku waxa weeye lagwi ay sameeyeen, oo markuu Ilaahay leey huwa allahu aladi laa ilaha illaa huwa caalimu algaybi waashahaada huwa araxmaan araxiim wallahu aladi laa ilaha illaa hu almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin, sidaa loo taxayo hadday wuxuuba isku mid yihiin oo Ilaahay ku wada tusayaana macno lahayn, maxay noqonaysa? Waxaasoo dhan inay lagwi yihiin oo waxa ku filnay huwa Allah oo keliya ama huwa alkhaaliq ayaa ku filnay. Idan taasina butlaankeeday kutusaysaa. Ta kale, waxaa la isku waafaqsan yahay kullu mawjuud inuu sifaat leeyahay, waa wax la isku waafaqsan yahay. Maa min mawjuud ilaa lahu sifaat, oo wax caqligu uu sugayo ama uu keensanayo. Ta kale, wax kastoo mushtaqa macnaha laga soo ishtiqaaqay ama lafdiga laga soo ishtiqaaqay ayaa la sugay. In la yidhaahdo caliim oo cilmigiina aan la sugin waa mid baatila wey, oo qaa'imkii aan la qiyaamin. Qolada saddexaad waa qolada loo yaqaano aljahmiya iyo alqaraamita iyo albaatiniya. Dabcan waa la isku cadfay, jahmiyadu waa gaar, baatiniyaduna waa caam, qaraamidaduna waa qayb ka mida baatiniyada ka mida, waa juzun min albaatiniya. Baatiniyada kooxo badan, ismaaciiliye iyo bahaa'iye iyo tawaa'if badan oo mutaqadimiina ayay lahaayeen. Waxaa ka mida kooxahaas nimanka qaraamidada la yidhaha. Qoladaas iyagu madhabtoodu maxay ahayd? Labadaba waa diideen. Sabsabaynu u soconna, qolo asmaadii iyo qayb sifaatka ka mida, qolana asmaadii bay sugeen, sifaatkii bay wada diideen, qoladana labadiiba waa diideen, asmaa iyo sifaat labadaba waa diideen. Madhabtoodu waa ta noocaasa oo abyaadda hore lagu tilmaamay. Kadibna waxay ka dhaliyeen allahu mawjuudun bisharti alidlaaq. Yahay macnaynay allahu mawjuudun bay yidhaahdeen bisharti alidlaaq. Hal nin baa gacanta taagay? Naam. In sife lagu qaybiyo. Ayib.
Markay leeyihiin Allah mawjuud bisharti al-islaam, waxay ula jeedaan wax waaqicii xaqiiqa ah maaha oo waaqiciyan.
Ma ah, taasi waa xukun, laakiin iyada lafteeda noo macne bisharti alidlaaq. Markaad macnaysaa waxaa imanaysaa waa khiyaali waxay sheegayeen oo wax bilaa macno ah.
الله موجود غير مطلق بلا قيد.
Bilaa qayd, yani allahu mawjuud yani fi kulli makaan miya?
غير مطلق.
Waxba lagu tilmaamayo la meel baa tiri mo meelna lagu sheegi maayo, taas waa qadiyad kale. Innagu laakiin waxay leeyihin allahu mawjuud, yani wujuudka waa sugeen, Ilaahay in mawjuud lagu tilmaamayo way sheegeen, laakiin waxay doonayaan inaan mawjuudka waxba laga dabageyn. Allahu mawjuudun caliimun ma ogola, allahu mawjuudun xakiim ma ogola. Idan waxay leeyihin waa mawjuud Bisharti alidlaaq, yacni wujuubka waxaa loo shardinaya itlaaqnimo, inaan waxba laga dabageyn oo waxba aan lagu xidhin. Haye,
Waxay uga jeedaa weliya bisharti islaam sifaa laguma sifeyn karo macna.
ha taasay uga jeedaan, oo bimacnaa ay leeyihiin waxaanu u shardinaynaa xilliga Ilaahay mawjuud lagu sheegay in la itlaaqo oo aan la qiimin, bishart aliطlaaq, oo aan waxba lagu xidhin, taasay uga jeedaan. Sibaa inagu soo taagtaagin warmalkaasi ya ha, yani waxay uga jeedaan inay yidhaahdaan Allahu mawjuudun, wujuudkiisaasina waa mutlaq, waa mutlaq, mid sii daysa, mawjuudun mutlaq. Inagu mawjuudkeedu waa mawjuud muqayada, oo mawjuud muqayada. Iyagu waxay doonayaan inay yidhaahdaan waayo siduu muqayad u yahay, ya siduu muqayad u yahay, ya ha sifaat baa ina qayday. Waxa weeye xayawaanku waa mawjuud, laakiin haddii la yidhahdo waa mawjuud, dee ishaa qabanaysa waxay leeyihiin sifaatkaasuu leeyahay, qof walibana waa sidaas, wujuudkiisu waa qaydan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa mutlaq, waxay noqonaysaa inuu yahay wax dihniga maskaxda ku sugan, wax dihniga oo maskaxda ku sugan. Haddaan idhaahdo waxa weeye calaa sabiili almithaal sifa soo qof quwo, awood, quwa waa awood sooma, waa macna, macnaha noocaas maskaxdeena waa ku sugan yahay, oo haddii la yidhaahdo awood macnaa maskaxdeena kusoo dhacaya quwo la yidhahdo sooma. Laakiin waaqica macnahaas oo aan qeyd lahayn waaqica ma laga helay? Waaqica maxaa jooga? Quwat lfiil iyo quwat linsaan iyo quwatu kada. Laakiin waaqica miyaynu ka soo helayo awood aan cidi wadan oo cidi aanay ku lifaaqnayn? Waaqica ma laga soo helay oo aan leenahay waxaa awood baa la yidhahda, oo haddii la yidhahdo awooddii ayo laleeyahay maya cidina lama socoto, waa awood keliyay halkaasoo taagan, lama soo helay. Awooddu waxbay xukuntaa. Idan macna waa macnaha maskaxda ku sugan sooma, ee quwada aynu ku sheegnay. Macnana waa ka jooga khaarijiga ah. Idan iyagu waxay doonayeen kaa dihnigaa inay Ilaahay ku sifeeyaan, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, oo ay yidhaahdaan Ilaahay waa mawjuudun, wax sifaaba male, wax qayda male, wahaakada. Dabcan lawaasim badan baa ka dhalanaysa, sheikhu uu tilmaamay. Waxay ka sii dhaliyeen magacyada Ilaahay loo sheegay waa majaaz, oo iyagu xitaa magacyada waa diidan yihin oo waa magacyadii makhluuq ayay yidhahdeen. Sifada iyo mawsuufku waa isku mid bay yidhahdeen. Haddii Ilaahay magacyo loo sheego iyo haddii sifooyin loo sheego, wuxuuba waa daatadii faqad, waa daatadii. Wax daatada ka baxsano magacyo badana ama tilmaamo badana meesha ma jiran bay. Cilmiga iyo xilmiga wuxuba waa isku mid bay yidhahdeen. Qowlkoodu waa baatil. Horta waxaa ka dhalanaya gaayatu tactiil, tacdiil halkii ugu dambeeyey, oo siduu tacdiilka ugu dambeeya ka dhalanaya, dee Ilaahay waxay ku shabaheen waxyaabihii macduumkaaha ee aan jirin bay Ilahay ku shabaheen. Waa tacdiil halkii ugu dambeeyey. Qoladii mumasilada ahay waxay Ilaahay ku shabaheen wax jooga, macduum iyo mawjuud keebaa qiimo badan? Mawjuudkaa qiimo badan, naqsiga habaye. Iyagu Ilaahay waxay ku shabaheen macduum, wax macduuma Ilahay ku shabaheen, Ilahay ku shabaheen. Ta kale waxaa qowlkooda ka dhalanaya qowluhum fii khaaliqi marfuudu mafruudu dihnan wa fi lkhaariji daa marfuudu. Waa tan hadda sheegay macnaha ay qaateen ee ah Ilaahay inuu mawjuud yahay laakiin khaarij aan waxba lagu qaynin. Waxaa ka soo baxday Ilaahay sifada ay ku sifeeyeen ee wujuudka ee keliya inay tahay wax maskaxda ah, laakiin waaqicaan wujuud ku lahayn oo macduum ayaa ka dhacay. Waxa kaloo ay ku dhaceen nimanka noocaas ashyaadii badahiga ahayd inay madax aday ku sameeyeen, waxyaabihii badahiga ahaayee cid waliba iska fahmaysa, aase garatayba naana inagu ya ama kala sii fogba Ayay waxa weeye diideen oo mukaabara ku sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen safsado, waxyaabihii caqligu keensanay ayay safsado ku sameeyeen. Safsadona waataynu kusoo tilmaanay, waa qolada loo yaqaano nafyu lxaqaa'iq, xaqaa'iqda kuwa diiday ama ka istaaga ee haddii la yidhaahdo tani waa caagad biyo mooye sixaa ama maa haddii lagu yidhaahdo odhanaya ma aha, ee waxa weeye caagad weyn oo 20 qaada oo naafta weeyaan bay odhanaya. Ishana waa lagu haya, maxsuusaadka ayay diidaan, maxsuusaadka ayay diidaan. Waa safsaba fi lcaqliyaat weeye taas, safsaba fi lcaqliyaat, qarmada fi samciyaat. Wa qarmad waa halka laleeyahay in waxa weeye nusuustii samcigana ay yidhaahdaan daahir iyo baatin bay leedahay. Waa baatiniyada qaraamida, waataynu soo sheegnay baatiniyo inay yihiin, oo marka nusuusta loo sheega ay yidhaahdaan waa sida cawaamtu ay ka fahmayso ama busadadu, laakiin macnaha hoose annagaa fahamsan, dabna siday doonaan ay ka yeelaan, oo ay yidhahdaan shanta salaadood wa aqiimu asalaa khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad. Qolada masaakiinta ah ee iyagu muuqaalada eegta shanta salaadood bay ku macnaynayaan, laakiin annagu baatinka haddaanu hoos ugu dhaadhacno waxaa looga jeedaa shanta imaam baa looga jeedaa, Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xusein iyo kada ay ku macnaynayaan. 30-ka bisha Ramadaan masaakiintu waxay u haystaa kutiba calaykum asiyaam in la soomayo la xidhnaanayo, laakiin qolyahayga wax fahamsanin ee baatinka u dhaadhacay waxaanu ku macnaynaynaa 30 awliyo oo iyagu ay leeyihiin ayay ku macnaynayaan. Bisha ka weyni waa weli fulaan, soddonkeeduna waa weli fulaan iyo inta ka dhacay ee labadaaba ayay ku dhaceen oo nusuustiina waa beeniyeen oo qarmaday ku sameeyeen, caqligiina waa ka hor yimaadeen oo xaqaa'iqdiiba diideen. Sheikhu markaa qoladii ugu dambaysa ayuu tilmaamo kusoo gabagabaynaynaa. Qoladaas iyagu xadkay ka baxeen oo iyagu waxay Ilaahay u diideen wax kasta oo Ilaahay lagu tilmaamayo ayay Ilaahay u diideen. Kuwa waxaa la yidhaahdaa ghulaatu lghulaat, kuwa talax tagay kuwoodii sii talax tagay baa la yidhahda, ghulaat lghulaa baa la yidhahda. Oo iyagu waa qolyihii falaasifada ahaa, Ibnu Siina iyo nimankii la midka ahaa madhabtoodii. Iyagu xad waxay gaadheen inay yidhaahdeen Ilaahay lagu sifayn maayo wujuud iyo cadam labada midna. Qoladii hore waxay yidhaahdeen mawjuud laakiin mutlaq bishardi aliطlaaq bay lahaayeen, dhinaca wada ka dhawaadeen. Kuwani waxay yidhaahdeen Ilaahay mawjuud ma ah, waxaa la yidhi macduum ba, macduumna ma ah, labada midna lagu tilmaami maayo, labada midna lagu tilmaami maayo. Waxaa la yidhi maxaa labada mid u sugi weyday? Waxay yidhi haddii la yidhahdo waa mawjuud dee wuxuu shabahaya mawjuudaat, haddii la yidhahdo waa macduum wuxuu shabahaya macduumaat. Qaacidadii ashaaciradu asmaada ay ku sugeen, sifaadkana ay qayb ku sugeen, qaybna ay ku diideen, ayay kuwanina wax walba ku diideen, xataa mawjuud iyo macduum ay ku diideen. Waa tashbiih ayay intuma daliishanaya. Wujuudkana tashbiih baa ka dhalanaya bilmawjuudaat, macduumna tashbiih bilmacduumaat baa ka dhalanaya, wixii aan jirin Ilaahay lagu shabahay. Idan waa in Ilaahay labadaba loo diiday oo la yidhaahdaa Ilaahay mawjuudna maaha, wax jirana maaha, wax macduumana maaha. Macnaha noocaasa ayay iyagu qaateen wayna iltizaameen. Waxaa ka dhashay qowluhum yastalzimu almuxaal, inuu qowlkoodu mustaxiil ka dhashay, waayo nafyu naqiidayni qad istaxaal. Waxa naqiideynka loo yaqaana in la wada waaya waa mustaxiil. Naqiideynka waataynu ku sheegnay waa laba shay oo aan meel ku wada kulmin wakti keliya lagana wada waaye. Waa sida mawjuud iyo macduum oo kale, shaygu ama mawjuud buu yahay ama macduum, laakiin in la yidhaahdo mawjuudna maaha macduumna ma ah waxa weeye wax dhacaya ma, wax dhici kara ma ah. Idan qolyahan maxaa ka soo baxay? Qoladii ugu dambaysay waxaynu ku sheegnay Ilaahay inay ku shabaheen bilmacduumaat, wax macduuma ayay Ilaahay ku shabaheen. Dabcan iyagu waxay yidhahdeen Ilaahay waa mawjuud bisharti aliطlaaq bay yidhahdeen, laakiin waxa Ilaahay ku sifaynayay wujuud xaqiiqiya may ahayn oo waaqica ka jira may ahayn. Idan macnahoodu wuxuu isugu biyo shubtay Ilaahay inuu macduum yahay, soo saa may ahayn. Idan kuwaas Ilaahay waxay ku shabaheen macduum.
Kuwani dabcan macduumkii way diideen oo waa kuwanay haddaanu macduum Ilaahay ku sifayno macduumkaanu ku iyaga laftooda macduumkii waa diideen. Idan Ilahay maxay ku shabaheen kuwan? Laa shayga waa macduumki, ha ii bedelin lafdiga mustaxiil, wixii mustaxiilka ahaa ee mumtanica ahaa ee caqliga iyo sharciga iyo waxa weeye dhinac walba aan u dhacay ayay Ilaahay ku shabahay, iyagaa buu lid oo Ilaahay waxay ka dhigeen waxaan mawjuudna ahayn macduumna ahayn. Taasina wax dhacaya maaha. Shaygu ama mawjuud buu noqdaa ama macduum buu noqdaa. Bilmumtanicaati shabahu, Ilaahay mustaxiil bay ku shabaheen, idan iyaga ayaa ugu fog. Kadibna wuxuu tilmaamay shiiku Ilaahay wujuubkiisu inuu waajib yahay oo waajibka Ilaahay in loo sugo wujuub inay waajib tahay ayuu waxa weeye tilmaamay. Waxyaabaha uu soo tilmaamay shiiku laba tusaalu ku caddeeyey, midina waa nafs, midina waa magacyada jannada oo Ilahay sifaatkiisa looga qiyaas qaadanayo. Magacyada jannada haddii aynu ku dabaqno jannada waxyaabaha ku guda sugan magacyaa loo sheegay. Waxaa la yidhi fiiha maaun ya wa sidrin makhbuud wa talxin mamduud wa dhillin mamduud wa maain maskuub yutaafu calayhim bikaasin min maciin yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaab wa abaariiq, koobab adduunyadana koobab baa lagu haya, wa laxmi tayr, hilib shimbiraad adduunyada waa lagu haya, wahaakada waxyaabo badan baa la sheegay. Waxyaabaha la sheegay dabcan waxaa laynoo caddeeyey waxyaabaha jannadu inay kala duwan yihiin, oo haddii layidhi laxan baa lagu cunayaa jannada, waxaa laynoo caddeeyey labada laxan inaanay kumid ahayn, magacooda hadduu iswaafaqay inaanay iswaafaqsanayn xaqiiqadooda, xaqiiqadoodu inaanay iswaafaqsanayn maxaa u daliil? Ya acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat falaa taclamu nafsun maa ukfiya lah. Siday isu qabanayso inuu Ilaahay leeyahay falaa taclamu nafs. Dhinaca kalena aynu ka ogaanay, waxaynu ogaanay macaanidii asalka ahayd baynu ogaanay, aynu fahmi karnay ee aynu ku fahmaynay nicmada ayna sugay. Waayo haddii waxaynaan fahmin laynoogu sheego dee aada looguma shaqaystay, laakiin haddii la yidhaahdo xuur alcayn tilmaantaada baa ku sugay, ninkii dumarka jeclaa waa u shaqaysanay. Haddii la yidhaahdo hilba noocaasa sidaa loo shiilay baa ku sugay, ninkii hilibka jeclaa waa u shaqaysanay. Idan macaanida asalka ah ee ah waxa weeye hilbaha iyo sida loogu raaxay dumarka iyo nicmadooda iyo aqalada la gegayo iyo nicmadooda iyo wixii lamida, waxyaabahaas oo dhan macaanaha macnayaasha noocaasa waynu fahmaynaa, xogteeda waa fahmayna, laakiin xaqiiqada ma fahmi karno. Ta Ilaahay uu diidayaana waa ta noocaas. Hilib shimbiraad in la cunayo waynu fahmi karno, laakiin xaqiiqadeeda iyo dhadhankeeda iyo tanaynu adduunyada ku hayno iyo taa inta udhaxaysa midaynu fahmi karno maa. Idan taasi waa tusaale makhluuqaadka dhexdooda haddii magacii oo iswaafaqay farqi badani ka soo baxay oo xitaa la gaadhsiiyey jannada inaydaan waxba ka ogeyn, iyadoo wax badan laga sheegay oo xaqiiqada looga jeedo lafdiga inuu iswaafaqsan yahay makhluuqa dhexdiisa, ila jannada iyo inaguba iyo waxaa adduunyada lagu hayo waa makhluuq alle. Haddii ay waxa weeye iyadoo magacyadu iswaafaqeen sida ay u kala duwan yihiin, dee waa min baabi awlaa khaaliqii waxaaba abuuray iyo makhluuqii inay kala duwanaadaan way ka sii mudanta. Taasi waa mid. Ta labaadna waa la mid oo waxa weeye naftan inagu guda sugan sifaadkeeda wixii laynoo sheegay mooyaane ma ogin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Ruuxda haddii la qabto malaa'igtu waa qabanaysa, tawafathu malaa'ikatuna tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Inay qabanayso oo ay qabdinayso ayaa la sheegay. Sifaat badan baa loo sheegay. Sifaadka noocaas inagu maynaan ogaanin haddii Ilaahay aanu inoo sheegin, laakiin waynu rumayn. Iyadoy sidaa tahay haddana xaqiiqada qabashada ma ogin, iyada lafteeda xaqiiqadeeda ma ogin sida ay tahay iyo qaabkay u samaysan tahay iyo waxa ay tahay ma ogin. Haddaynu iyada ogaan lahay sifaadkeedana waa fahmi lahay, laakiin daatadeedii baynaan ogeyn. Sidaa ogeed baa sifaadkeedana xaqiiqadeeda aynaan ogeyn.
Haddii makhluuq inoo dhow oo nafteeniya xaalkiisu uu sidaaya, allihii khaaliq ahana maxaad u malanaysa? Waa min baabi awla. Taasina waa qaacido labaad ama waa tusaale labaad oo shiiku ugu talagalay inuu ku caddeeyo. Markuu shiiku intaa dhameeye buu inoo sheegay toddobo qaacide ayuu inoo sheegay. Toddobadaa qaacidana in badan oo ka mida waa intii aynu soo sheegnay oo iska sahlan tahay. Wixii adkaadana ee aad fahmi weydaanna insha allahu tacala baritaynu isweydiin doonaa inta aanan anigu idin weydiin insha allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ninkani wuxuu leeyahay, maxaa suufiyada loola niqaashi waayo? Magaalada waa ku badan yihiin. Waxaa le niqaashka laguma degdego. Ya awooddana haddii adigu aada leedahay lama soo muujiyo. Dacwada tawxiidka hadda meel walba ilahay maanta ka qaylinaysa. Markay xaaladdu kululaato ayaa la isula banbaxaya, laakiin waa la damiyaa wixii dansan, lama sii shido. Allahu aclam.